Inaan isu jaangoyno ajandaha iyo waktiga uu soconayo kalfadhigu waa tala ahaan oo aanay dhicin iyaan si aanay u dhicin dee inay gafaan. Waxaan guddoonka u soo jeedinayaa in horta la isku jaangooyo ajandaha kalfadhiga hor yaalla iyo muddada uu soconayo. Qodobka labaad ee nabadgelyada, shalay bay ku jirtaan u malaynaya hadalkeennii. Waxaa ku jiray dalkii dhammaantiin waxaynu ka wadnay degmooyin. Waxaa kaloo soo baxay inuu qabiil walba ama reer waliba doonayo inuu degmo samaysto iyo meel samaysto deegaanoo gaaro uu leeyahay, ha dhowto doorashooyinka iyo waxyaabahaasaan ku gelayaayo si aan xildhibaan iyo dad ugu helo. Degmooyinkii waa la sameeyey, xaddan looma samayn oo ma kala xadaysna, oo dhul badan baa iminka degmooyinku isku haystaan. Halkan waa degmo iyo waa hebel. Xeerkii inoogu dambeeyey wuxuu ahaa degmooyinka cusub oo xeer number 23 wuxuu leeyahay gobolla xeerka gobollada iyo degmooyinku. Degmooyinka aan degmo doorashada ahayn xuduudkoodu waa 5 kilomitr baa la yidhi, ma dhaafsana. Waxaan taa ugu noqon lahaa dib ha loogu noqdaan lehay anigoo hala dib ha loogu noqdo oo ha la waafajiyo dastuurka qaranka qodobada tilmaamaya 27 8 in ahayn baan u malaynaya aan jeclahay ee gobollada iyo degmooyinka xukuumaddaa soo jeedisa oo soo qiimaysa, labada gole kalena way aqbalaan. Waxaa degmo ama gobol la bixinayo weli wax la keenay anigu ma aragin ee gobollada ee golayaasha la keenay. Taana waa in la waafajiyo xeerka. Deegaameynta cusub waa in la joojiyaa, ma filaya in la joojin karayo. Waxaa imikaba ay waftigii naga maqan yihiinna waa taa iyo wixii lamida weeyi. Nin waliba magaalo cusub iyo meel cusub buu rabaa inuu dego. Dalkuna de wada magaalo noqon maayo, xoolihii wuu nabaad guurayaa dalka, xoolihii way dhammaanayaan. Sidaa imikaba magaalooyinka la isugu yimiday iyaa la isugu imanayaa. Bal arrinkaana sidii loo xalili karayo in tala guud laga yeesho waa loo baahan yahay. Tan kale, ku dhaqanka iyo waxaa ku jirta waan qodobka arkayey, ku dhaqanka iyo faafinta miyay ahayd xeerka booliiska. Dee xeerka booliiska golayaasha uu ka baxay, madaxweynuhuna wuu saxeexay baan jeclahay, labada golena inuu maray baan u malaynaya. Dee wax looga baahan yaho kale ku dhaqankiisa inay iyagu fuliyaan mooyaane oo dee ku shaqeeyaan mooyaane, dee wax kaloo ku dhiman anigu ma garanayo. Ee dib u eegista xeerka nabadgelyada guud, xeerka nabadgelyada guud mar waaba tii la laalay, la odhan jiray golahan waa laaleen. Ee waa muhiim weeye, waa muhiim sharciga nabadgelyada guud, waa wax loo baahan yahay weeye in dib loo eego, dib loo habeeyana. Dee meel kaleba farta ku fiiqi mayne, waa waajibaadka innagu aan leenahay weeye. Xeerarka nabadgelyada diinta iyo dhaqanka cid kale maba curin kartaba, awoodna umaba leh, innaga unbaa leh. Kaana inaynu dib u eegno wax muhiima weyn oo dhibaato badani kuma jirto. Kan u dambeeya ee iminka laga hadlaayey waa run, dalka dhaqan xumaa ka socota, waa xaqiiqo dhaba wey. Ragga iminka halkani hor fadhiya ee wararka iga duubaya, nin walba madaxiisa waad aragtaan iyo siduu u ciyaaraya ee mashaakilkayna haystaa kaasi weeye. Ra'iislayaasha baan hadeerta nin la maqlay, war ra'iislaha nin baale dee timaaseen igu xir, siduu ugu xiruna lacag buu ka qaadanaya. Arrinkaana waxaan anigu odhan lahaa oo soo jeedin lahaa, ha la abuuro booliskii eedaabta. Booliiska eedaabta waddannada islaamka inta badan leeyihiin booliiskeenna ha laga abuuro. Mashaakil badan ma aha, waa wax un dhallinyarada loo tilmaami karo oo loo sheegi karo in la iska daayo. Diiniyanna kuma wanaagsana, waayo waxaaba la yidhi qof waliba cidda uu isku ekaysiiyo ayuu qiyaamaha soo raaci doonaa baa la yidhi. Marka waaliyaha inagu jira bay ka mid tahay in halkaas imika harag yaroo la buufiyey oo kubad lagu sheegaya la ciyaarayaayo, anugu koox hebel baanahay buu leeyahay mid Hargeysa jooga. Ninkan baasha ciyaarayaana waxaaba laga yaabaa inaanu Hargeysaba aqoon iyo waddankaba inaanu garanaynin. Marka gaalana iyagu dee inay ku eegtaan weeyaan, adaa caqiide islaamiya leh oo diin leh inay ku eegtaan maaha inay inagu eegano. Waa waxyaabaha iyagu ay ku dadaalayaan ay ka shaqaynayaan inay inagu fasahaydiyaan oo inagu rogaan. Taana waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo oo maxaan ku dhaha ha la abuuro. Waxba yeeli mayse, dhib badanna male, waa booliiskii unbay ka mid yihiin. Boolis edaabta ku shuqul leh in la abuuro waa loo baahan yahay oo Waa mashaakil jira weeye, waxyaaba badan oo adduunka kusoo kordhaya, dhulka kusoo kordhaya weeye. Dadkii magaalooyinkii ayuu ku badanayaa, miyigii baa laga imanayaa, dhibaatooyin badan baa imanaya. Dadku markuu magaalooyinka ku batay camal la'aan dhacdo, amni darro way imanaysaa, tuugaa imanaysa, way dhacdaa. Iminkadanba dhulka way ka jirtaa, waan sahlannahay un mooyaane magaalooyinkeena o dhan way ka jiraan waxaasoo dhani. Waxaana waxaa dhalinaya waxa weeye dadkii camal la'aan baa jirta. Dad camal loo wada abuuri karaya maaha, awooddeennu ma ogola, wax cid lagu eedaynayana maaha oo dee cid lagu eedayn ba maayo. Mashaakilkaasi wuu badan yahay, balse in looga bixi lahaa waxyaabaha in tala guud laga yeesho iyay u baahan tahay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa oon aad u akidayaa in dib loo eego sharciga nabadgelyada guud ee public orderka looligaana in dib loo eego waa arrin loo baahan yahay weeye. Eegisiisana innagaaba dee wax fogba maaha. Wasalaamu calaykum.
Saxaafaddaba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolle hadalka badin maayo, nuxurka ajendaha uun baan toos u gelayaa. Maanta waxaynu ka hadlaynay siyaasadda arrimaha dibadda. Runtii wax badan waan la qabaa mudanayaashii iga horreeyey, laakiin anigu waxaan taabanayaa arrin ajendaha qodobka u horeeya ee ah xogogaalu noqoshada nuxurka iyo xogta uu xambaarsan yahay ergeyga Soomaaliya u magacowda wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaynu la soconno, Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya waddankaa jaarka aynu nahay wuxuu u magacaabay ergey buu u magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya nin la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed oo in badanna siyaasadda ku jiray. Marka maanta waxaan doonayaa inaan qodob yar ka taabto hadal uu maalin dhaweed jeediyey oo uu ku xusayey ama uu soo tix raacay khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey halkan labada gole baarlamaan u jeediyey, isagoo Cabdikariin Guuleed, waa ninkaa ergeyga loo magacaabay, isagoo soo qaatay qayb ka mid a khudbaddii madaxweynuhu labada gole baarlamaan u jeediyey ee ahayd ninkaa garaadka ah ee Garaad Jaamac wixii aabbihii saxeexay ma diidi karo. Marka isagoo barbar dhigaya Somaliland markii 60kii ay ku biirtay Soomaaliya oo le nacamtii wakhtigaa wixii ay Somaliland midnimadii Soomaaliyeed wakhtigaa iyadna kama noqon karto. Marka hadalkaa uu isbarbar dhigay, waxaan leeyahay laba hadal oo horta la isbarbar dhigo karo maaha. Waxaan leeyahay iyadoo weliba dee ninkaa Cabdikariin aanu aaminsannahay inuu ahaa dee nin weyn oo siyaasi oo in badanna siyaasadda ku soo jiray, hadalkaa uu hordhaca uga dhigay wadahadalladiisa waxaanu ka leenahay midnimadii waqti midnimada uu sheegayo horta ma aha midnimada inaan isla fahamsanayn baanu leenahay. Somaliland 1960kii 1dii Julaay markii laisku biiray Somaliland, sababta ay gobonnimadeedii u geysay Xamar waxay ahayd in shanta Soomaaliyeed ay midoobaan bay ahayd. Waa la hayaa, waa shanta Soomaaliyeed inay midoobaan. Somalilandna sidaa ayay hormood ugu noqotay. Shantii Soomaaliyeed maanta halkay kala joogaan waynu ognahay. Shan Soomaaliyeed oo maanta, shantii Soomaaliyeed maanta qoloba meesheedii ayay joogtaa. Marka waxaanu leenahay kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Waar haddaynu nidhaa waar qoloba walba asalkeedii hore ha ku noqoto, dee wax ka xuni ma jiraan. Somalilandna 30kaa sano midnimadee gobonimadeedii ay 60kii qaadatay ayay dib ula soo noqotay. 32 sano ayaa hadda laga joogaa. Marka waxaan leenahay midnimadaa ta kale aynu Somaliland ay la gashay Soomaaliya, dee iyada unbaa rabitaan shacab iyo walaalnimo ay doonaysa inay walaalaheed wax la samaysato unbay hayde, laakiin wax heshiisa ama sharciya oo la kala saxeexdayna ma jiraan. Act of Union Somaliland iyo Soomaaliya wada galeen ma jiro. Waxay ahaydun jibbo ama jacayl ay dadka reer Somaliland u qabeen walaalahooda Soomaaliyeed inay wax la yeeshaan, iyagoo rabay shantii Soomaaliyeed in shantii Soomaaliyeed la helo. Taasina way dhici weyday. Waxaa haddaba jira qodobkaa Somaliland waxay ku dhisan tahay axdiga u yaalla waddamada Africa. Afrikaynu ka tirsannahay. Africa qaraar bay jira ah xuduudihii ay ka tegeen maxmiyadihii ama gumaystihii in la ixtiraamo. Somaliland markaanu Laascaanood laga hadlayo, Ee Somaliland ka tirsantay dee cid waliba way qirsantay, waayo xuduuddaasi waa xuduuddii caalamka oo dhan u taallay weeyaan, waana sidaasaanay sharci ku tahay in la ixtiraamo. Sababta ergeyga loo magacaabayna waxa weeyaan dee Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dal ah kala ahaayo, midna uu Ingiriiskii ka qaatay xorriyadda, midna uu Talyaanigii ka qaatay, labadaasaa wada hadlaya, macnihii labadaasaa wada hadlaya. Laakiin haddaynu nidhaa mid walbaaba nacam xuduud cusub baynu samaynaynaa oo qabiil ku dhisan, taasi ma shaqaynaysa baan leeyahay. Waayo hadday taasi shaqaynayso, dadka iyaga degan Gaashaamo ama degan Xarshin degan ayaan odhan lahayn Somaliland ku soo biira. Laakiin waxaanu leenahay war dadkaasina dad Soomaaliyeed bay wax la leeyihiin, dadkooda wax la qabsadaan. Dadka reer Laascaanood na waxaanu leenahay Somaliland bay ka mid yihiin oy ka mid ahaan jireen, oo ilaa 60kii iyo waktigii dib loola soo noqdayba ay ka mid ahaayeen. Marka waxaan leeyahay dadka markaa anigoo qodobka arrimaha dibadda u daba socda, waxa weeyaan in la ixtiraamo xuduudaha. Ergeygana waxaan leeyahay war arrinkaa hadalkaa aad tidhi ka noqo baan leenahay, xaal iyo raaligelina ka bixi. Qodobka labaad haddaan u soo noqdo ah xogogaal noqoshada, xildhibaanadii ugu horreeyey baa xusay. Runtii Geeska Afrika dee waxyaabo badan baa ka jira oo waynu ognahoo, qalalaaso badan baa meelaha qaar laga soo sheegayaa. Suudaan baa ka mid a, dee inagama foga, meelo kaloona waxbaa ka jira. Marka waxaan leeyahay taana runtii inaynu dee xogogaal u noqonno. Kolley wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddideenna arrimaha dibadda oo runtii iyaduna aad dadaal weyn u gelisay ayaynu runtii wixii warbixina. Qodobka labaadna waan ku raacsanay Jirde iyo Sahalba inay yidhaahdeen ergeyga Somaliland Adna Aadan runtii waa qof ixtiraam weyn inaga mudan, in badanna Somaliland halgan badan oo aqoonsiga ka shaqaysay, iyadana runtii waynu u yeedhan karnaa si aynu wax uga weydiinno halka ay marayaan wada hadalladu. Kolley hadda waxaan filaya inaanay bilaabmin, laakiin insha Allah dhowaan bay bilaabmi doonaan. Marka taana kolley xukuumadda aynoo qaabilsan oo aynu ku barbar taaganay wixii tala iyo arrinana aynu soo jeedinaynaa. Marka dhammaantiin aad baan idiin salaam.
Waxaynu ka hadlaynaa maanta qodobka nabadgelyada. Nabadgelyadaynu ka hadlaynaa. Nabadgelyadu way wanaagsan tahay, aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Haddii laga tegi waayo dee waxa yaryar jirana waa iska dhammaan doonaa. Marka waxa weeyaan nabadgelyada dee waa hanti la wada leeyahay nabadgelyadu, oon qofna gaar u lahayn. Maadaamay hanti la wada leeyahay tahay, qof waliba dhankiisa dee inuu ka ilaaliyaa meesha taallaa. Waxa weeye nabadgelyada innagaa ku noola, iyadu inaguma noolaa, waxba inaguma qabto. Nabadgelyada waxa weeyaan dhammaanteen gobollada, degmooyinka, miyiga, saabiyadaha, waxa weeye nabadgelyada dhan ha looga soo wada jeesto, horta aada loo adkeeyo. Waxa weeyaan nabadgelyo la'aan waxay leedahay dee waynu ognahay. Meelaha yaryar ee wax ka yara dhacdhacayaanna ee laga barooranayana, baroortaa mashxarad ha lagu bedelan leeyahay ayaa soo jeedinaya. Baroorta mashxarad ha lagu bedelan leeyahay oo hala naca wixii keenaya baroorta faraha laga qaado ayaan soo jeedinayaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaan soo jeedinayaa tuulayaashan cusub ee la sameynayo ee hay-aduhu kaadhar yaryar intay u sameeyaan lacag yar loogu soo dirayo. Waxa weeyaan arrinta ugu xumee nabadgelyada sanjiidda soo dhufanaysaaba horta waa kaadhkaa iyo cidda kaadhkaa wadata. Ma aqaano dowladda meelay ka soo marayaan. Dee hadday dowladda soo marayaan, cidda waxaa samaynaysaa tuulayaasha dee dadkeennuma samaynaya, kaadhkan cidda wadataa samaynaysaa. Waxa weeyaan dadkaasi waxa weeyaan waxba inoolomay hadhin. Dadka sidaa yeelaya ee kaadharkaa yaryar lacagta ku bixinaya, hay-adaha noocaa u shaqaynaya, dee waxa weeyaan si aanu gebigeennuba aynu si wada qabqabsanno ay noqonaysaa.
Arrintaana waxa weeyaan dowlad iyo shicibba, golayaasha hadday tahay, shicibka hadday tahay, booliska, ciidamada hadday tahay, dhammaantood dhinaca looga soo wada jeedsado. Oo horta arrintaasi ha loo horreysiiyo baan leeyahay. Waxa weeyaan cidda isku dirkii iyo haddii la guray xoolihii dadku waxay ahaayeen xoolo dhaqato beeraley, xoolo dhaqato beeraley bay ahaayeen. Beeraheedu qolidayn, xoolahoodina way dhaqanayeen, magaalana umay baahnayn. Waxa weeyaan tuulooyinka cusub ee la samaynaya ee dadka iska horkeenaya, horta kuwii hore ee hore u jiray dee ha la wada degay. Ninka magaalo samaynaya, magaalo cusub baan samaynaya, aan dowladdii saxeexin oon golayaashii saxeexin oon baarlamaanka la horkeenin, waan samaynayaa uun. Dee barqanka casarka laysku bilaabayaa, ka kalena halkan uu ka samaynayaa. Horta arrintaa ha loo horreysiiyaan leeyahay, arrintaasi ha loo horreysiiyo. Arrintaasi waxa weeyaan arrin aada iyo aada u xun. Waxaan soo jeedinaya in arrintaa loo horreysiiyo, dowladda shicibba horta aynu bannaanka iska marino. Intaas ma kusoo gabagabeynayaa. Rag badan ba iga horreeyo hadalku, waxa weeyaan wixii la odhanayaba rag baa yidhi. Intaasu ma kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum.
Ajandaheenna qodobka farqadda koowaad waxa weeye xaluhelidda deegaameynta dhulka cusub ee iska hor keenaya beelaha wadadega. Runtii arrintaasi marka la eego dhibaato weyn bay inagu noqotay. Inta badanna waa tuulooyinka inta badan cusub ee la sameynayo ee magaalooyinka hareerahooda ah, oo runtii dhibaato weyn ku keena deegaanka. Waayo inta badan khubarada arrimaha deegaanka ka shaqeeya waxay sheegayaan tuulooyinka faraha badanna la sameynayaa in ay deegaanka ecologically ay dhibaato weyn u keenayso. Markaa inaynu maaragtay tuulooyinkaa cusub ee la sameynayo deegaamada ah la joojiyo. Waxyaabaha kale imika inagu soo kordhayna waxaa ka mid a waxaan mashaariicdan livelihoodka la yidhaahday hay-aduhu bixiyaan, oo iyagana mararka qaarkood dhiiri gelinaya in tuulooyin badan la sameeyo oo IDPs wax la yidhaha oo kaadhadh iyo wax la qaato. Marka kaadharhkaasi ayaa dadku si ay kaadhar badan u helaan ay doonayaan inay tuulooyin fara badan u sameeyaan. Waana dhibaatooyinka ugu badan ee imika inagu soo kordhay ee dhiirigelinaya deegaameynta ee tuulooyinka cusub. Tuulooyinkaasina laba arrimoodba dhibaato weyn bay ku keeneen. Waxay ku keeneen dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee xoolahooda dhaqanayey ee tabaca samaynayey inay tabacoodii ka yimaadaan, tuuladii fadhiistaan, kaadhkaa yar iyo lacagtaa yare soo dhacaysa inay sugaan. Taasina runtii dhibaato weyn ayay ku keentay, oo waxaanay dhiirigelisay in 10kii kilomitirba ay hal tuulo ay ka samaysanto. Taasina caqabad weyn bay runtii dadkeenna ku keenaysaa, caqabad deegaan iyo mid waxqabsiba way ku keenaysaa. Marka arrimaha IDP-yada waxaan odhan lahaa daraasad weyn ha laga sameeyo. Dadkiiba waxaad mooddaa in IDP laga dhigay oo kaadhkaa ay qaadanayaan ay ku dhiirigelinayso in qof walbaaba tuulo samaysto IDP. Tuulooyinkana iminka qaabka loo sameeyo waa qaab qabiil. Berigii hore dad isku dhafan oo kala duwan baa tuulooyinka deganaan jiray, dee waynu naqaanay. Caadiyanna tuuladu sideedaba wax faa'iido ay leedahay horta maba jirtaba, waayo wax u dhexeeya magaalo iyo miyi yaa wax faa'iidaa ma laha. Waana tii la odhan jiray mahmaahdii caanka ahaydee maxay ahayd? Tuuladu maxaa la yidhi? Magaalo maaha laga muraadsaday baa la yidhi, miyi maaha maanku deeqo. Marka runtii waxaan gol ahaan ku dhiirigelinayaa wasaaradda deegaanka inaynu u yeedhno oo arrimahan caqabadda kuwa deegaankii, waxqabsigii iyo noloshii iyo bii'addiiba in daraasad weyn weyn laga sameeyo. Haddaynaan dadkeenna u nixin oo aan caqabadaha deegaanayna haysta aynaan wax ka qaban, runtii meel xun bay inala tegi doonaan. Marka taasaan ku talin lahaa. Golo ahaanna dee waxaynu golihii dhaqanka ama golihii guurtida ee dadkii aynu matalaynay haddii dhibaatooyinkaasi haystaan, waa inaynu dadkii xukuumadda iyo hay-adahaba aynu u yeedhno in wax ka weydiino sida ay u qorsheeyeen. Qodobka kale waxa weeyaan adkeynta nabadgelyada.
Iyo ku dhaqanka iyo faafinta xeerka booliska. Runtii waxaan qabaa anu xeerka booliska laftigiisa in dib u habeyn buu u baahan yahay, waayo xeerarka boolisku waxay ka mid yihiin xeerarka aasaasiga ah ee dowladnimadeenna tiirka u ah. Marka runtii shaqo weynna way qabtaa boolisku. Marka in xeerkaana aynu dib review loogu sameeyo oo wixii ka dhiman lagu daro ayaan soo jeedin lahaa. Waxyaabaha kale ee runtii aan ku dari lahaa waxaa ka mid ah ciidankan debdemiska iyo booliskeenu qaabka ay u wada shaqeeyaan. Waayo markaad eegto iminka Hargeysa oo kale, ciidanka debdemisku waa ciidan gaaroo u taagan, laakiin marka laga baxo magaalooyinka, iminka xilli roobaad baynu galnay, daadadkoo kale iyo masiibooyinka dadku inta badan way ku xanibmaan. Marka ciidan gurmadna ma jiraan. Marka halkaa bal in booliiska iyo ciidanka debdemisku ay ka wada shaqeeyaan sidii gobollada iyo meelaha ka baxsan ay uga howlgeli lahaayeen. Waxaa kale oo ii soo raaca waxa weeyaan, iminka markaad eegto dooxyo, inkastoo biriisha la sameeyey, haddana meelo badan waxaa jira aan biriisha lahayn. Meelahaasoo kale waxaad moodaa barasaabadu laftoodu inaanay shaqadoodaba u haysanba in ay badbaadiyaan dadka xilli roobaadka oo kale. Marka booliiska iyo barasaabada gobolladu waa inay shaqadooda ku darsadaan sidii dadka wakhtiyada daadadka ay uga saari lahaayeen, oo hadday ciidi xidha iyo haddii kaleba. Marka dhibaato weyn baa halkaana ka jirta. Marka waxaan soo jeedin lahaa in ciidanka booliska, ciidankan debdemiska iyo barasaabada gobolladu hawshaa ay ka wada shaqeeyaan, xil weynna ay iska saaraan barasaabadu.
Qodobka nabadgelyada marka hore si guud nabadgelyada waxaan u malaynayaa qof maanta jooga caqli lahoo, qof caqli lahoo iminka nabadgelyada loo sharaxayaa qiimaha ay leedahay, waxaan filayaa inaanu jirin. Nabadgelyadu dee waa nolosha uun, waa noloshii uun nabadgelyadu. Marka haddii uu qofku nabadda diido ama carqaladeeyo, dee waa qof noloshii ka hor yimi ibni aadanka weyi. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo oo ha laga shaqeeyo. Cidda maaragtay wanaagga iyo nabadgelyada ka shaqaynaysaana ayaanay ka daalin geed kasta iyo meel kasta. Soomaalida waxay ku mahmahdaa dantaada maqaar ey baa loogu seexdaaba yadhaan ayaa loogu fadhiistaa. Markaa nabadgelyada iyo nabadda in laga shaqeeyaa waa danta dadkeenna iyo dalkeenna iyo ummadda islaamka iyo ibni aadamka oo dhane. Anu waxaan qabaa in sidii lagu heli karayaba in nabadda laga shaqeeyo, la baadi doono. Ciddii samaha wadaana inaanay ka daalin. Dee waynu ka wada warqabnaayo, shalay baabaan ka hadlayo dee geeskeennan Afrika dee oo ay Soomaalidu kow ka tahay, dee nabadgelyadu way xoog bay u dhaawacan tahay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dariiqa toosan ina tuso oo aynu danteenna garanno, oo Soomaali meel kastoo geed kastoo ay hoos fadhido uu qiiqayaaye oo colaad baa ka qiiqaysee, in colaaddaa la joojiyo oo lagu beddeshalo nabad iyo xasilooni. Intaas waa guud ahaan qodobka ajadaha farqadda koowaad ee odhanaysa xal u helidda degaamaynta dhulka cusub ee iska hor keenaya beelaha wada degan. Arrintaas had iyo jeer hadda waxyaalaha sababa waxaa ka mida tuulooyin yaryar baa jiray markii hore, oo tuulooyinkiibaa dabadeetana reer baa isxisaabiyey inuu isagu leeyahay, deedna dadkii kale u diidayaayo uu ka sheeganayaa. Deedna ilaa dhulka waa la wada leeyahay, qofkii kale isaguna intuu 100 tallaabo ka durko 1 kilomitir buu isna halkaa degaan cusub ka samaynaya. Haddaad diiddo, marka loo diido, ilaa dhulka xuquuq siman baa loo leeyahay, dalka Somalilandna lama kala lahaa, sidii la doonaha loogu kala badnaaday, laakiin qofka muwaadinka ahi halka uu doono ayuu degi karaa.
Marka tuuladaa yare intaa ii jirta aan damco inaan dego ama aan berkad ka qoto, marka lay diido laygu yidhaaho qodan maysida, annagoo reer hebel baa halkan degan, intaan 1 kilomitir ka durko ayaan ana degayaa, halkaasaan qodanaya, dabadeetana halkaasaa dhibaatadu ka bilaabmaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka dhulka saxiixaya, ilaa dadkan dhulka degaya cirka kamay soo dhicine, dee in la wada dego ha la ogolaado, dowladduna taa ha ku shaqayso oo dadkan dadka dhulka u diidaya ee dadka dhulka ka sheeganaya ya dowladdu waxa ka qabato. Halkaa waxaa ku yaraanaya inaan degaamiin cusub inaan la samaynin. Markaa ee ninkii tuulo doonaya inuu dego, inuu tuuladaa dee uu neeftiisu qabanayso ee uu degi karayo inuu la dego dadka, oo hadduu berkad ka qodanaya ka qoto, hadduu aqal yar ka dhisanaya inuu ka qoto, oo dee la noolaaday wada noolaadaan. Ilaa dadkani qofna ajnabi ma aha oo meel kale kama imanine, waana intii wada deganayd ee dadka isugu xigtay un intan is wada haysataa ee dhulka wada lahaa ee Ilaahay ku wada uumay weeyaan. Markaa horta taa degaamaynta waxaynu ognahay oo aan wada ognahay inay sababtaa ku timi muranka ka imanaya, isqabqabsigan maalin walba imanaya iyo maaragtay iyo rabshadaha ka socdaa, wax kale kama imaadaana, taasay ka yimaadaan. Oo dee curfiga waad garanaysaayo, dee qof kastaaba dee wuxuu noqonaya odhanaya ama uu ku dhaqaaqaya waad garanaysaa. Marka la idhaaho waar annaga tuuladan annagaa degane hanala degan marka la idhaaho. Qodobkaas waa qodobkaas. Waxaan u gudbayaa baaragaraafkiisa afraad ee ugu dambeeya oo adkaynta diinta iyo dhaqanka suuban. Runtii qodobkaasi waa qodob aad u muhiima, shacab iyo dowladbana dhaqanka diinta iyo asluubta ee suuban. Ilaa dad muslina baynu nahaye, waxaa inagu soo kordhay iminka dhaqan xumays. Marka waxa weeyaan in hawshaa loo wada guntado. Dhaqanku wuxuu inaga soo galay marka ugu horreysa xaggii lebiskii, dhar xidhashadii buu inaga soo galay. Wuxuu inaga soo galay xaggii tima xiirashadii. Waxaa kaloo inaga soo galay balwado laynagu soo waariday iyo maaragtay makhaadaraad iyo imtixaan iminka aada looga qaylinayo dhibaatooyinku dhallinyaradii ku hayo. Bal markaa horta waxaan oo dhamina dibadda laynagaga soo waariyeeyey. Dee dhaqankeennu wuxuu ahaa dhaqan suubanoo wanaagsan. Iminka dhallinyaradeenii waddanka umaan baawarka ahayd, dee waxaad moodaysaa intoodii badnayd inay war qofkani ma qof waalan baabaad isku odhanaysaa, talow sidee buu u labisan yahay ama sidee buu u xiirtay. Waa arrin aad iyo aad u cajaayiba marka nin dhallinyaro oo 25 jir oo jaamici ah uu maaragtay marka uu inuu waddanka wax ka bedelo loogu talagalay, ya wax ka bedelo oo uu waana ninka horumarku uu ku xidhan yahay waa isaga weeyaan, inuu waddanka u fekero oo wax ku soo kordhiyo oo maaragtay innovator uu noqdo ayaa dee maba dhegaysan karaysidba, oo xafiis hadduu fadhiyana uguma geli kari maysid ya, oo waxaad odhanaysaa dee waaryahe, waar dee damiirkaagii baaba kuma siinayninba inaad hor fadhiisatidba. Hadduu kuu yimaado oo bilmeter shaqo doonayo, shaqo kuu soo doontana, dee adeer ma meheradaad iga xidhaysaa baad odhanaysa. Ya ilaa sida tan anigu meherada aan leeyahay ama shaqo aan ummadda meel loogu shaqaynayo kugu soo dayn maayee, dee ma meheradaad iga xidhaysaa baad odhanaysaa. Marka anu waxaan odhanayaa ha lagu noqdo sidii hore oo dhallinyaradii inanku markuu 25 jirka yahay uu hogaamiyaha noqon jiray, hogaamiyaha leaderska, raggii soo maray dunida marar badan horena waynu ka sheekaysanaye, 25 jir miidhan bay ahaayeen dunidan soo maray. Hadday Somaliland tahay xataa, bal ragga magacyada leh ee role modelka inoo ah, bal haddaad dib ugu noqotaan, nin waliba markii uu qabtay xilka wuxuu ahaa 25 jir kama weyneyn. Waddan buu hoggaaminayey, magac buu lahaa, dunidu la macaamilayey, ilaa raggii UN-ka inoo fadhiyey nin 25 jir ka weynaa ma jirin caalamka wax la qaybsanayay. Wasiirradeennii arrimaha dibaddayna soo maray, aabbihii tacliinta Maxamuud Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur oo walaalkii ahaa, haddii Alla beedankeeda leeyahay Haddaad sidaa Faarax Oomar oo uu ahaa raggii xorriyadda u soo halgamayey, Sheekh Bashiir, haddii alla beedinkeeda, dhammaantood haddaad sidaa u tiriso ragga Somalilandna taariikhda galay, Maxamuud Xarbi, ninkii reer Jabuutiga ahaa ee Maxamuud Xarbi, 25 jir buu ahaa. Dhammaantood raggaa aad aragtaana lagu daydo, Cumar Carte Qaalib, ma garanaysaa, wada 25 jir, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, raggaa dunidu ay ka yaabtay nin aan 25 jir ka weynaa muu jirin. Innagana 25 jirkeenna maanta bal aan isweydiinno. Kow, appearance-ka ugu horreeya ayaabaad nacaysaa, ka argagaxaysaaba. Dhaqankanna bal meesha laga keenay hala isweydiiyo. Barack Obama, madaxweynihii Maraykanka, ayaa intuu gobolkii ugu dadka badnaa isagoo ka khudbadaynaya, waa meelaha dhaqankaa laga soo waariyey bay ka mid tahay, ayuu yidhi: "Waaryaadha dhallinyaroy, dadka reer Maraykan nigiskiinna inay arkaan dooni maayaan," buuhi. Wuxuu maldahayaa labis xumaantoodu u qarinaya. Marka waxaan leeyahay, wallaahi maalintii dhoweyda Jimcaha khudbaddii masaajidku inaanay wax kale ku saabsanay arrintaa mooyaane. Masaajidkaan ku tukanayay yaa wadaadkii, Ilaahay khayr ha siiye, khudbadaha haddii aad dhegaysan lahaydeen, dhaqankaasi siduu inoogu faafayayo, foolxumada uu inagu hayo, waxaan u malaynayaa in wax badan ay shacabku iska bedeli lahaayeen. Marka labada qodob baan isdul taagay.
Ee qodobka shanaad oo dhowr farqadood xambaarsan ee ajandaheena een maanta ka hadlayno waxa weeyaan horta nabadgelyadeenna maanta way fiican tahay, laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo dhinacyada la iska taago. Nabadgelyadu si aanay nooga burburin ama aanay wax inooga noqonin, nabad la'aani waa nolol la'aan. Waxaan soo jeedinayaa in horta marka horeysa dhinacyada la iska taago waxyaalaha had iyo jeer wax u dhimi kara nabadgelyada. Si guud haddaan uga hadlo, si guud uga hadlo, waxa weeyaan waa horta kow waxa ka ah oo nabadgelyada aynu haysanno inaga dhibaateyn kara waa qabyaaladda. Qabyaaladda kow ka ah. Horta shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in qabyaaladda horta dhiiggeenna inay raacdaad moodaaye, ba horta in qabyaaladda la yareeyo oo soo jeedinaynaa. Waxyaalaha kale ee wax u dhimi karaa had iyo jeer nabadgelyada waxaad mooddaa in ay ka mid tahay khilaafyada had iyo jeer ka yimaada dhulka. Taana waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda in dhulka khilaafka ka yimaada guddi baa jirta xalinta khilaafaadka dhulka la yidhaahdo oo meelo badan ka kala yimaada. Markaa guddidaasi waxaan u soo jeedinayaa in la derdergeliyo iyada. Waxaan kaloon doonayaa in aan ka hadlo qodobka farqadda labaad oo u sheegaysa iyadu dib u eegista xeerka nabadgelyada guud iyada oo la waafajinayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sax, waan soo dhowaynaynaa in dastuurka la waafajiyo. Dee dastuurka iyo ayuu ka dheegmay markiisa horeba, oo dastuurka dee xeerka koowaad ee dalku ku dhaqmaya ah, markaa in la waafajiyo waa sax. Waxaa kaloo qodobka saddexaad uu sheegayaa ku dhaqanka iyo faafinta xeerka booliiska si looga baaqdo waxyaabo nabadgelyada wax u dhimi karaya. Waxyaalaha aan sheegaya o dhan baa nabadgelyada wax u dhimi karaya, oo qabyaaladu koob ka tahay, oo khilaafaadka dhulka ka yimaada laba ka yahay. Waxaa kaloo jirta, in badanna waan ka hadlay waanan ku celceliyey, nabadgelyadeenna waxa weeyaan dadka soo galeetiga ee dalka iska soo gelaya in baragsharka la saaro oo meelaha kantaroolada iyo erboodada lagu kantaroolo. Shacbiga Somalilandna waxaan usoo jeedinayaa in iyagu ay ID cardka Somaliland jeebadda ku qaataan, oo ay wasaare booliiska iyo maxaan ku dhahay ciidamada nabadgelyada inoo qaabilsanaa ay had iyo jeer dadka habeenkii oo kale markuu gobolku dhaco, haddii dadka sharcigooda la weydiiyo, qof kastaaba jeebaddu ku qaadanayaayo dee ID cardkiisu soo saaraya. Caalamkao dhanna saasunbaa loo shaqeeyaa oo nabadgelyada loo ilaashadaa. Waxaa kaloo jirta guddiyada xaafadaha had iyo jeer ka samaysan oo aan dhowr jeer ka hadlay. Guddiyada xaafadaha waa halka hoose wax ka bilaabmi karaan ee nabadgelyada laga soo aasaasi karo, laga soo adkeyn karo, laga soo hagaajin karo. Waxaa jira guddi nabadgelyo oo ka samaysan xaafadaha.
Oo u baahan had iyo jeer way shaqeeyaan, aad bay u shaqeeyaan. Toddobaadka habeen walba warbixin bay keenaan waaxaha ama degmooyinka ay ka kooban tahay caasimaddu. Maxaan ku idhahdaye, kuwaa in la xoojiyo oo maxaan ku idhahdaye dowladda hoose, maayarka iyo guddiga fulinta iyo guddiya, maxaan ku idhahda, guddiga xildhibaanada golaha deegaanku ay dardargeliyaan guddiyada xaafadaha oo aad loo ilaaliyo oo la tayeeyo, la siiyo weliba maxaan ku idhahdaye seminaaro ayaan u soo jeedinayaa. Waxaa kaloo jirta iyaduna had iyo jeer hudheello aynu inagu leenahay oo lagu soo hidaa jirta habeenkii in la ogaado cidda seexanaysa oo lala socdo oo laga warhayo oo ID card la'aan aan lagu seexinin qofka. Had iyo jeer waa in wasaaradda maxaan ku dhahday arrimaha guduhu ay la socotaa dadka hudheelada habeenkii usoo hoyanaya. Waxaa kaloo jira guryo aynu leenahay innagu aynu kirayno, cidda keliya ee ogaan kartana oo guddiyada xaafadaha ka dhisan oo u baahan iyagana in magaranaysaa la tayeeyo oo aada loo dardargeliyo oo la garab istaago. Guryahaasi guryaha innagaa leh waa la kiraystaa. Guri walba guriga ku xiga haddii uu maaragtay ogaado nabadgelyadeenna, de wax weyn bay ka taraysaa. Marka waxaan usoo jeedinayaa guryaha dadkeenna, dadka guryaha leh cidday ka kiraynayaan waa inay sharciga ku xidhaan iyo ID card iyo aqoonsi waa in laga helaa. Waxaan kaloo aan soo jeedinayaa waxaa qodobka farqadda afraad oo iyaduna ka hadlaysa adkaynta diinta iyo dhaqanka suuban. Waxaad moodaa maanta dhallinyaradeenii run ahaan in dhaqankii maxaan ku idhahdaye aynu lahayn ee Soomaaliba lahayd ama Somaliland lahayd, in dhaqankii suubaneed diinta Islaamka in inamadii carruurtii yaraa dhallinyarada ay maaragtay timaha xiirayaan, surwaal ay qaadanayaan ka dhacaya oo dabada dambe bannaan tahay. Waxaan leenahay waalidiinta hortii ubadka dhashay, waalidka ha la ilaaliyo oo ubadka ha laga shaqeeyo, ha la ilaaliyo. Waxaan kaloon soo jeedinayaa dowladda laftigeeda in ay wax ka qabato dadka ra'iislayaasha ee u xiiraya sidan ugu xiiraya inamadeenna ee maxaan ka dhahdaa sidan foosha xun ugu xiiraya laftigooda. Waxaan leeyahay laga dayn maaye ra'iislayaashu dhaqanka ha ku soo dabaalaan inamadeenna, dhaqanka ha ku soo dabaalaan, si asluub iyo dhaqan leh ha u xiiraan, ha u shaqeeyaan. Markaasay lacagtay qaadayaana xalaal u noqonaysaa, haddii kale maxaan ku dhahdaye xaaraan bay u noqonaysaa. Midda kale waxa weeyaan Somaliland dadka ra'iislayaasha ah waxaynu u ogeyn in cidi ka shaqayn jirtay, laakiin maanta cid kaloo ajanabi iyo soogaleetiya oo Etoobiyaan iyo waxaynaan garanayn baa horta ka shaqeeya. Ha markaa kuwaasaa dhaqanka inaga luminaye dadka Itoobiyaanka ah soogaleetiga ee ra'iislayaasha furtay ha laynaga qabto oo xukuumaddu ha qabato, waxaa laga qabto dowladda hoosena yare siinin, maxaa liisanka ganacsiga yee siinin. Taa baan soo jeedinayaa, intaasaan ku soo ururinayaa nabadgelyada. Nabadgelyo la'aani waa nolol la'aan. Meelaha ay colaaddu ka taagan tahay ee Somaliland ee ay kow ka tahay Laascaanoodna kelmad baan iyadana ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay nabad, nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naas la nuuga leh. Garaadada iyo shacbiga gobolka Sool waxaan u soo jeedinayaa, walaalayaal, nabadda qaata, wadahadalka qaata, soo fadhiista, nabaddaa naas la nuuga leh. Aynu dadkeenna iyo shacbigeenna inta dhiman, intii dhimatay mooyaane inta nool aynu u talinno, aynu nabad ku soo dabaalno. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa sidaa ay maaragtay ay ugu dadaalayso inay nabadda ka shaqayso oo nabadgelyo wadahadalka diyaarka ay ugu tahay, halkaa ha ka sii wado oo iyo dib uga noqonin. Wadahadalka ha samayso cid kasta oo nabaddaa wax ka qaban kartana oo maaragtay ay kow ka yihiin salaadiinteenna iyo waxgaradkeenna iyo guurtideennuba. Waxaan leeyahay ha loo kaco Laascaanood, waxaa laga qabto nabadgelyada, ha lagu soo dabaalo. Weliba siiba anuu guurtida waxaan u soo jeedinayaa oon shir guddoonka ka codsanayaa in wafdi guurtiya la diro oo Laascaanood loo diro, nabadda ay ka shaqeeyaan. Al maaha waxa weeyaan waxaynu ka shaqayn jirnay nabadda. Guurta haddaynu nahay waxaynu ka shaqayn jirnay nabadda Somaliland. Maanta waxaad mooddaa inay halkaasi naga sii faraa ka sii baxayso. Ha lagu soo dabaalo, guurti ha la diro, guurti ha la diro, guurtidu ha shaqayso, guurtidu ha ka hawl gasho. Laascaanood nabad baynu kusoo dabaali karnaa haddaynu tagno, cid kasta waynu la hadli karnaa. Maxaan ku dhahday, ama aynu dhimanno oo halayna laayo ama aynu nabad kusoo dabaalno. Wasalaamu calaykum. Qodobka shanaad oo dhowr farqadood xambaarsan ee ajandaheena een maanta ka hadlayno waxa weeyaan horta nabadgelyada. Nabadgelyadeenna maanta Way fiican tahay, laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo dhinacyada la iska taago. Nabadgelyadu si aanay nooga burburin ama aanay wax inooga noqonin, nabad la'aani waa nolol la'aan. Waxaan soo jeedinayaa in horta marka horeysa dhinacyada la iska taago waxyaalaha had iyo jeer wax u dhimi kara nabadgelyada. Si guud haddaan uga hadlo, si guud uga hadlo, waxa weeyaan waa horta kow waxa ka ah oo nabadgelyada aynu haysanno inaga dhibaateyn kara waa qabyaaladda. Qabyaaladda kow ka ah. Horta shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in qabyaaladda horta dhiiggeenna inay raacdaad moodaaye, horta in qabyaaladda la yareeyo oo soo jeedinaynaa. Waxyaalaha kale ee wax u dhimi karaa had iyo jeer nabadgelyada waxaad mooddaa in ay ka mid tahay khilaafyada had iyo jeer ka yimaada dhulka. Taana waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda in dhulka khilaafka ka yimaada guddi baa jirta xalinta khilaafaadka dhulka la yidhaahdo oo meelo badan ka kala yimaada. Markaa guddidaasi waxaan u soo jeedinayaa in la derdergeliyo iyada. Waxaan kaloon doonayaa in aan ka hadlo qodobka farqadda labaad oo u sheegaysa iyadu dib u eegista xeerka nabadgelyada guud iyada oo la waafajinayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sax, waan soo dhowaynaynaa in dastuurka la waafajiyo. Dee dastuurka iyo ayuu ka dheegmay markiisa horeba, oo dastuurka dee xeerka koowaad ee dalku ku dhaqmaya ah, markaa in la waafajiyo waa sax. Waxaa kaloo qodobka saddexaad uu sheegayaa ku dhaqanka iyo faafinta xeerka booliiska si looga baaqdo waxyaabo nabadgelyada wax u dhimi karaya. Waxyaalaha aan sheegaya o dhan baa nabadgelyada wax u dhimi karaya, oo qabyaaladu koob ka tahay, oo khilaafaadka dhulka ka yimaada laba ka yahay. Waxaa kaloo jirta, in badanna waan ka hadlay waanan ku celceliyey, nabadgelyadeenna waxa weeyaan dadka soo galeetiga ee dalka iska soo gelaya in baragsharka la saaro oo meelaha kantaroolada iyo eerboodada lagu kantaroolo. Shacbiga Somalilandna waxaan usoo jeedinayaa in iyagu ay ID cardka Somaliland jeebadda ku qaataan, oo ay wasaare booliiska iyo maxaan ku dhahday ciidamada nabadgelyada inoo qaabilsane ay had iyo jeer dadka habeenkii oo kale markuu gobolku dhaco, haddii dadka sharcigooda la weydiiyo, qof kastaaba jeebaddu ku qaadanayaayo dee ID cardkiisu soo saaraya. Caalamkao dhanna saasunbaa loo shaqeeyaa oo nabadgelyada loo ilaashadaa. Waxaa kaloo jirta guddiyada xaafadaha had iyo jeer ka samaysan oo aan dhowr jeer ka hadlay. Guddiyada xaafadaha waa halka hoose wax ka bilaabmi karaan ee nabadgelyada laga soo aasaasi karo, laga soo adkeyn karo, laga soo hagaajin karo. Waxaa jira guddi nabadgelyo oo ka samaysan xaafadaha oo u baahan had iyo jeer way shaqeeyaan, aad bay u shaqeeyaan. Toddobaadka habeen walba warbixin bay keenaan waaxaha ama degmooyinka ay ka kooban tahay caasimaddu. Maxaan ku idhahdaye kuwaa in la xoojiyo oo maxaan ku idhahdaye dowladda hoose, maayarka iyo guddiga fulinta iyo guddiyad, maxaan ku idhahda guddiga xildhibaanada golaha deegaanku ay dardargeliyaan guddiyada xaafadaha oo aad loo ilaaliyo oo la tayeeyo, la siiyo weliba maxaan ku idhahdaye seminaaro ayaan usoo jeedinayaa. Waxaa kaloo jirta iyaduna had iyo jeer hudheello aynu inagu leenahay oo lagu soo hidaa jirta habeenkii in la ogaado cidda seexanaysa oo lala socdo oo laga warhayo oo ID card la'aan aan lagu seexinin qofka. Had iyo jeer waa in wasaaradda maxaan ku dhahday arrimaha guduhu ay la socotaa dadka hudheelada habeenkii usoo hoyanaya. Waxaa kaloo jira guryo aynu leenahay innagu aynu kirayno, cidda keliya ee ogaan kartana oo guddiyada xaafadaha ka dhisan oo u baahan iyagana in magaranaysaa la tayeeyo oo aada loo dardargeliyo oo la garab istaago. Guryahaasi guryaha innagaa leh waa la kiraystaa. Guri walba guriga ku xiga haddii uu maaragtay ogaado nabadgelyadeenna, dee wax weyn bay ka taraysaa. Marka waxaan usoo jeedinayaa guryaha dadkeena, dadka guryaha leh cidda ka kiraynayaan waa inay sharciga ku xidhaan iyo ID card iyo aqoonsi waa in laga helaa. Waxaan kaloo aan soo jeedinayaa waxa qodobka farqadda afraad oo iyaduna ka hadlaysa adkaynta diinta iyo dhaqanka suuban. Waxaad moodaa maanta dhallinyaradeenii run ahaan in dhaqankii maxaan ku dhahdaye aynu lahayn ee Soomaaliba lahayd ama Somaliland lahayd, in dhaqankii suubaneed diinta Islaamka, in inamadii carruurtii yaraa dhallinyarada ay maaragtay timaha xiirayaan, surwaal ay qaadanayaan ka dhacaya oo dabada dambe bannaan tahay. Waxaan leenahay waalidiinta hortii ubadka dhashay Waalidka ha la ilaaliyo oo ubadka ha laga shaqeeyo, ha la ilaaliyo. Waxaan kaloon soo jeedinayaa dowladda laftigeeda in ay wax ka qabato dadka ra'iislayaasha ee u xiiraya sidan ugu xiiraya nimadeenna ee maxaan ka dhahdaa ee sidan foosha xun ugu xiiraya laftigooda. Waxaan leeyahay laga dayn maaye ra'iislayaashu dhaqanka ha ku soo dabaalaan ciidnimadeenna, dhaqanka ha ku soo dabaalaan, si asluub iyo dhaqan leh ha u xiiraan, ha u shaqeeyaan. Markaasay lacagtay qaadayaana xalaal u noqonaysaa, haddii kale maxaan ku dhahdaye xaaraan bay u noqonaysaa. Midda kale waxa weeyaan Somaliland dadka ra'iislayaasha ah waxaynu u ogeyn in cidi ka shaqayn jirtay, laakiin maanta cid kaloo ajanabi iyo soogaleetiya oo Etoobiyaan iyo waxaynaan garanayn baa horta ka shaqeeya. Ha markaa kuwaasaa dhaqanka inaga luminaye dadka Itoobiyaanka ah soogaleetiga ee ra'iislayaasha furtay ha laynaga qabto oo xukuumaddu ha qabato, waxaa laga qabto dowladda hoosena yare siinin, maxaa liisanka ganacsiga yee siinin. Taa baan soo jeedinayaa, intaasaan ku soo ururinayaa nabadgelyada. Nabadgelyo la'aani waa nolol la'aan. Meelaha ay colaaddu ka taagan tahay ee Somaliland ee ay kow ka tahay Laascaanoodna kelmad baan iyadana ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay nabad, nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naas la nuuga leh. Garaadada iyo shacbiga gobolka Sool waxaan u soo jeedinayaa, walaalayaal, nabadda qaata, wadahadalka qaata, soo fadhiista, nabaddaa naas la nuuga leh. Aynu dadkeenna iyo shacbigeenna inta dhiman, intii dhimatay mooyaane inta nool aynu u talinno, aynu nabad ku soo dabaallo. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa sidaa ay maaragtay ay ugu dadaalayso inay nabadda ka shaqayso oo nabadgelyo wadahadalka diyaarka ay ugu tahay, halkaa ha ka sii wado oo iyo dib uga noqonin. Wadahadalka ha samayso, cid kasta oo nabaddaa wax ka qaban kartana oo maaragtay ay kow ka yihiin salaadiinteenna iyo waxgaradkeenna iyo guurtideennuba. Waxaan leeyahay ha loo kaco Laascaanood, waxaa laga qabto nabadgelyada, ha lagu soo dabaalo. Weliba siiba anuu guurtida waxaan u soo jeedinayaa oon shir guddoonka ka codsanayaa in wafdi guurtiya la diro oo Laascaanood loo diro, nabadda ay ka shaqeeyaan. Al maaha waxa weeyaan waxaynu ka shaqayn jirnay nabadda. Guurta haddaynu nahay waxaynu ka shaqayn jirnay nabadda Somaliland. Maanta waxaad mooddaa inay halkaasi naga sii faraa ka sii baxayso. Ha lagu soo dabaalo, guurti ha la diro, guurti ha la diro, guurtidu ha shaqayso, guurtidu ha ka hawl gasho. Laascaanood nabad baynu kusoo dabaali karnaa haddaynu tagno, cid kasta waynu la hadli karnaa. Maxaan ku dhahdaye, ama aynu dhimanno oo halayna laayo, ama aynu nabad kusoo dabaallo. Wasalaamu calaykum.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.